Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wasiirka cusub ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu daah furay kala fadhigii 34aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxay casho sharaf u sameeyeen fanaaniinta qurba joogta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareebna waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo madaxda ka qaybgelaya wadahadalada Ahlu Sunna iyo Galmudug oo la filayo in 10-ka January ay ka qabsoonto magaaladaasi. Weeraro barakac dhaliye ayaa waxaa lagu qaaday Soomaalida ku nool magaalada Nazaret ee dalka Etoobiya. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay taageertay dibadbaxyada ka socda dalka Iiraan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. Uu diyaar garooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada beesha Jiido, waxaana munaasabada kasoo qayb galay xildhibaano, odayaal, haween, dhalinyaro. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada beeshaasi Aadan Xaaji Cumar ayaa ka sheekeeyay waqtigii la aasaasay ururkaasi iyo ujeedada loo aasaasay.
Magacayga waa Aadan Xaaji Cumar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Jiido, khaasatan aqoon-yahaniinta. Maanta waxaan iskugu nimid inaan ka wada hadalno aayaha beesha beelweynta Jiido, waxqabadkeedii sanadan lasoo dhaafay, in la sxog wareysto, in siyaasiyiintii iyo ururka haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, odayaasha dhaqameed, oda dhaqameedyada inaan isu nimaadno, aan ka wada hadalno wixii mustaqbalka aayaha quseeya beesha Jiido iyo wixii oo hadda aan u baahannahay iyo wixii aan ku leenahay xaquuqa dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ururkaasi ay ka shaqeeyaan horumar. Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay in dhalinyarada ururkaasi ay ka shaqeeyaan horumarka.
Bixi karaa isku duubnaan iyo soo jiidasho, waayo dal iyo deegaan iyo dad aa naga wada dhexeeyo run ahaantii markii loo baxo annaga. Marka saas darteed hawsha hadda dhalinyarada ay bilaabeen aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Marka siduu xildhibaankeenna Macalin Siidow uu sheegayna, xafladdan xafladda kale xigto waxaan u baahannahay yacni run ahaantii in waxqabad xoog leh oo dhalinyarada oo labada dhinac udub iyo afaaf oo midaysan in laysugu yimaado, aqoon-yahanadooda iyo kulli dhammaan.
Suldaanka beeshaasi Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in ururkaasi dhalinyarada uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, ayna dhalinyarada isku xilqaameen in si iskood ah ay wax u qabsadaan.
Waxaa kaloo sii dheer oo aan rabaa in aan ila fahantaan hal qodob. Ajandaha dhallinyaradan waa ka madax bannaan yihiin siyaasad, waa ka madax bannaan yihiin ajando kale. Danta guud ay u taagan yihiin dhallinyarada oo anigana aan aad iyo aad ugu ixtiraamo waxaa waaye nafsadooda se wax ugu qabsan lahaayeen, se horumar u gaarsiin lahaayeen dadka walaalahooda iyo ehelkooda. Waxaa jirto shaqooyin badan oo anaga aan soo helnay. Markaan soo helno dhallinyaradaan u wacnaa, waxaan dhahnaa shaqadaanaa la soo helay. Ayagana waxay ku fiican yihiin inay isu yimaadaan. Shuruudaha waxay leeyihiin shaqada laga rabo maxay tahay? Waxaa la leeyahay qofka shahaado hebel, shahaado hebel, shahaado hebel inuu haysto.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Macalin Siid Cabdiqaadir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan horumarkooda.
Subxaana wa tacaala oo halkan noo soo kulmiyo dhabood meeshaan ka imaano kuma lahayn. Ilaahi subxaana wa taala marka Ilaahay kuma celinayna. Midda ka labaad, waa haddii labaad waxaa isku leeyahay, waxaa isku leeyihiin ururka dhalinyarada.
Boorkan waa tiran maraynaa ururka dhalinyarada. Awal waxaan ku maqli jirnay dhigtaan ku maqli jirto anaga, ilaa maanta waxaana tusiyeen wax xaqiiqa oo la qaadan karo. Xildhibaanadii maanta anaa joogaa meesha, qof kale ma joogo. Inay saddex ama kuwii maqnayna kulleyba anigaan gaarsiinaynaa, kuwii dowladda dhexe, kuwii koonfurta galbeed waaba joogaan kulley, iyagaa maana markaati kale iyo guddoomiyaasha degmada degmooyinka. Horta waxaad ogaanayseen meesha waxaa lagu soo qoray taariikh badana meesha maara lagu soo jeeday, boorka lagu soo qoray. Xaqiiq horta been maaha, intii igu soo qoreen juhdidan soo baxsheen sax.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen qaar ka mid ah fanaaniinta qurba joogta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye.
Xafladan casho sharafta ahayd oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada labada aqal, gudoomiyaha gobolka Banaadir, fanaaniin iyo marti sharaf kale, islamarkaana ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si gaar ah looga casuumay fanaaniin dhowaan ka timid dalka dibaddiisa, kuwa oo si weyn looga garanayo geyiga Soomaalida. Fanaaniinta casho sharafta loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa fanaanada weyn ee Hiba Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo Faadumo Cali Nakaruuma. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Ugu dambeyn, fanaaniintii xafladda ka soo qayb gashay ayaa aad u bogaadisay sida quruxda badan ee uu xafladda ugu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Qaadanayaan. Waxay runtii inoo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay didiilo, waxayna noo tahay inaan ku dhiiranno wax badan oo aan rabno inaan sameyno. Muqdisho waxaa inoo muuqata hiigsigeena yahay in habeen iyo maalin mid ay noqoto. Waxaa Muqdisho inoo muuqato Muqdisho iswada aqbashay, walaalo ah, Soomaaliyeed baasaboorka u ahayd. Haddii qof baasaboor uu leeyahay waa magaalada Muqdisho. Qof walboo Soomaaliya waxay u tahay waa hooyadii Soomaaliyeed. Waxay dhammaanteen inoo tahay astaan ummadda Soomaaliyeed ayay u tahay. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho taariikhda ay leedahay. Dadkii caawa lahaa taariikhda soo sameeyey, soo bilaabay baa caawa sharaf weyn inoo tahay, nasiibna u yeelanay inaan aqalka dowladda hoose kusoo dhaweyno. Wafdiga guud ahaantiis oo aan kusoo dhaweynayna halkan, waxaan rabaa marka ugu horeyso aan Faadumo Cali Nakruuma, Luul Cali Xasan Luula, Saare Xaaji Xasan, Hibo Maxamed Guddoon Hibo Nuura, iyo sidoo kale Arda Siraad Abtidoon iyo Hodan Ibraahim, Xaawo Gani Cabdulaahi, iyo sidoo kale fanaanada weyn ee Binta Cumar Gacal, abwaanka weyn ee Xasan Ganey, iyo dhammaan marti sharafta kale halkan joogta.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Weeraro barakaca dhaliyey ayaa waxaa lagu qaaday Soomaalida ku nool magaalada Nazareth ee dalka Itoobiya. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu eegayay waryahayaga Cabduqaadir Cumar Fiidka.
Waxaa sii kordhaya weerarada dadka ka soo jeeda qowmiyadaha Oromada ay ku hayaan Soomaalida ku nool dalka Itoobiya, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey uu xalay ka dhacay magaalada Nazaret oo qiyaas ahaantii 100 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nazaret oo qiyaas ahaantii 100 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa ayaa xalay guryahoodii lagu weeraray. Dad badan ayaa lagu soo waramayaa in guryahoodii ay ka carareen oo ay u baxsadeen dhanka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa si ay ugu badbaadaan beegsiga qowmiyadda Oromada ay ku hayaan dadkaasi, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadkii weeraradaasi la kulmay.
Wallahi magaalada dhib badan baa ka dhacay. Nimankii Oromada ahaa waa saddexdii maalmood hadda u dambeysay oo weerar ku hayay dadka Soomaalida. Dadka way laayeen, way bureeyeen, dukaamadii iyo maqaaxiyihii iyo wixiina way ka boobeen. Kolkii xagga booliska ay yimaadaanna dadkii la dakray ee nabarada lahaa ee la jir dilay yay ayagiina xidhxidheen, dhakhtarkii way diideen in la geeyo. Wallahi isma ogin hede oo way fara badan yihiin. Qofka meesha laga helo meel la yidhaahdo xaafadda Asrahaandi oo Soomaalidu degan tahay ugu badnayd, Hanikeeg meel la yidhahdo laga soo bilaabo ilaa iyo Muugar inta udhaxaysa, wixii Soomaali ay arkeen saasay u socdaan oo bureer bay la wareegayaan. Dukaamadiina way boobeen wixii yiilay. Kolkii dambena xaafadihii iyo guryahay u dhaadhaceen. Marka dadku isma oga, laakiin anigu intaan hubo shan qof baa horta inta nabaradu ay aada u gaadheen ah. Wallahi ma garanayn anigu dee EPRDF waxaan moodayna maalmahan hadaladii kasoo baxayay iyo waa la heshiiyey iyo baan raxmatowsanaynaba. Waa tii maalinta dhaweyn dadka badan la laayay, annagoo sasan oo kacsan Yaa marka tanina ay dhacday. Marka wixii carari karayna marka Addis Ababay u carareen, oo badankii hadda Addis Ababay u carareen, baabuur ay kiraysteen.
Dadka Oromada ah oo weerarka soo qaaday ayaa la sheegayaa in ay ku hareereysan yihiin guryaha ay degan yihiin Soomaalida. Dadku waxay la'yihiin qaab ay ugu baxsadaan weeraradaasi. Bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii tagay ee 2017 ayaa waxaa jirtay xiisado u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ku wada nool dalka Itoobiya, iyadoona mas'uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in xal waara laga gaari doono dhibaatooyinkaasi soo noqnoqday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Qaar ka mid ah rakaabka maanta ku duulay diyaaradda Jubba Airways oo isugu jira shacab iyo madax ayaa waxay ka hadleen duulimaadyada raaxada leh ee diyaaraddaasi ay ka samayso gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Diyaaradda Jubba Airways oo ah mid ka mid ah diyaaradaha loogu jecel yahay duulimaadka dalka gudihiisa iyo dibadda ayaa maanta safarkeedu wuxuu ahaa duulimaad Nairobi Muqdisho, Muqdisho Dubai, waxaana ku duulayay dad isugu jiray madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, shacab iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii maanta diyaaradda ku duulayay oo isugu jiray madax iyo shacab ayaana ka mahad celiyey duulimaadka raaxada leh ee diyaaradda Jubba Airways oo ay ku tilmaameen inuu qayb ka yahay mid ka mid ah falaadyada caalamiga ah ee qaabka internationalka ah iminka lagu duulo, iyagoo tilmaamay inay tahay diyaarad aad u raaxo badan.
Sida aad ujeedaan, waxaan saaranahay diyaaradda Jubba Airways oo u socota Hargeysa Dubai. Runtii diyaarado badan ayaa jiro. Safarkayga wuxuu ku aadan yahay, anugu diyaaraddan ayaan ka mid ahay rakaabka saaran. Safarkayga wuxuu ku aadan yahay, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo London. Marka saas daraadeed hal maalin oo maxaa la yidhahdaa transit ayaan ku ahay Dubai, kadibna waxaan u gudbay, haddii la yidhahdaa, London. Marka saas daraadeed diyaaradda runtii diyaarad fiican oo wanaagsan oo aan maxaa la yidhahdaa hore aan looga arag Soomaaliya markii laga qabo Turkish Airline. Diyaaraddan waxay tahay diyaaradda ugu wanaagsan oo la raaci karo, hadday noqoto shaqaalaha serviceka ay bixinayaan iyo dadka ay kala fariisanayaan.
Waxaan maanta ku suganahay diyaaradda Jubba Airways. Waxaan u flight garaynayaa Dubai. Diyaarad aad u wanaagsan. Waxaan ku flight garaynay in ka badan more than 20 100 times. Waxaan u socdaa Dubai. Waa diyaarad aad u wanaagsan aad ka warqabtaan, waana diyaarad aad u raaxo badan, ummadduna ay jeclaysatay. Sidaas daraaddeed waxaan dadka ku recommend garayn lahaa qof walbo flight garaynaya inuu diyaaraddan uu fuulo. Mideeda labaad, haddii aan ka hadlo the managementiga, waa dad aad u wanaagsan, soo dhaweyntoodana aad u fiican tahay, laga soo bilaabo milkiilayaasha sida walaalkeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad ballaaran ah Jubba Airways ayaa maanta waxaan ku noqonaa Dubai. Alxamdulilah, Jubba waxay duuleysaa ilaa iyo adduunka oo dhan. Mahaddan waxaa iskale ganacsatada Jubba Airways iskale iyo shaqaalaha u fiican. Marka waxaan shacabka Jubba Airways aad iyo aad.
Diyaaradda Jubba Airways oo ah diyaaradaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku safraan ayaa waxaa lagu sheegaa inay tahay diyaaradaha ugu wanaagsan dhanka macaamiilka iyo ixtiraamka dadka rakaabka ah ee markaasi ku safraa.
Diyaaradda Jubba Airways waa mid ka mid ah diyaaradaha lagu jecel yahay kuwa duulimaadka dalka Soomaaliya. Maanta waxay aadaysaa Fly Dubai. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, garoonka Aadan Cadde International, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay raaligelin ay u dirtay dad aad u tiro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo xilligoodii qaliinka ee isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain dib loo dhigay. Raaligelintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib maalin ka hor markii ay shaaca ka qaaday in dowladda waddankan Britain ay wax weyn ay ka qabatay dhanka caafimaadka.
Isla maalinimadaasi ayaa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain, Jeremy Hunt, waxa uu shaaca ka qaaday in uu aad uu kaga xun yahay habka ay haatan ay u shaqeeyaan isbitaalada kala duwan ee waddankani Britain, siiba dadka xanuunsanaya oo markaasi loo waayey sariiro lagu seexiyo. Laakiinse maalintii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain waxa ay booqasho ay ku tagtay qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee waddankani Britain oo ay buux dhaafsheen dadka xanuunsanaya, islamarkaasina kuwii qaliinka lahaa dib loo dhigay. Isbitaalada ayaad waxaad moodaa in bishii aynu soo dhaafnay ee sanadka 2017-ka, waa bishii December iyo horaanta bishan January, ay dad aad u tiro badan markaasi ay buux dhaafsheen, maadaama la galay xilligii qaboobaha, islamarkaasina xanuunka uu waddankani uu aad u badan yahay. Ugu yaraan 16,900 oo qofood ayaa markaasi waxa ay fadhiyeen goobaha lagu sugo in dhakhtarka uu arko, taasina la dareemi karo in dad aad u tiro badan oo xanuunsan ay korodooyooyinka isbitaaladu ay fadhiyeen. Sidoo kale qolooyinka ambulanska ayaa waxa ishaaca ka qaadeen in ugu yaraan 2,413 qofood ay markaasi ay ku hayeen gudaha ambulanska ee isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Dadka taleefanada wacay ee xanuunsanaya ee markaasi doonaya in qadka taleefanka dhakhtarku ay la hadlaan ayaa waxa ay kor u dhaafayaan ugu yaraan 490,400 oo qofood. Taasina waxaad dareemi kartaa in wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain dhibaatooyin haatan ay haystaan. Xogayaha guud ee dhaqaalaha waddankani Britain, Liam Fox, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in dowladda waddankani Britain ay go'aan ay ku gaareen in ay ku biiri doonaan wadamada loo yaqaano Trans Pacific Partnership, wadamadaasoo ay dhanka dhaqaalaha si free ah ay waxay isku dhaafsadaan. Ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay noqon doontaa wadankii ugu horeeyey iyagoonan markaasi wax xuduud ah aynan lahayn dhanka ganacsiga ay wax isdhaafsadaan. Wadamadaas ayaa waxaa ugu horeeya wadanka Australia, Mexico, New Zealand, Canada, Chile, Japan, Singapore, Brunei, Peru, Vietnam iyo wadanka Malaysia. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib marka xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee wadankan Britain uu booqasho uu ku tagay wadanka Shiinaha, islamarkaasina uu kala xaajoonayay marka ay ka baxaan wadankan Britain ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay u baahan yihiin wadamo dhanka dhaqaalaha xiriir adag ay markaasi ay la sameeyaan. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa taariikh kadib markii dowladda waddankan Britain heshiiskaasi hordhaca ah ay haatan ay saxiixeen, waxaana si wanaagsan u soo dhoweeyey arrintani wadamada Australia, New Zealand iyo waddanka Maraykanka. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in lacaga badan ay u diyaariyeen beeralayda ku nool waddankani Britain. Lacagahan ayaa waxaa loogu talagalay in beeralayda ay saraca ay markaasi ay soo saarayaan ay kordhiyaan, maadaama dowladda waddankan Britain ay u diyaar garoobayaan ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Xoghayaha guud ee dhanka environmentiga waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in lacagahani dowladda ay u diyaariyeen, islamarkaasina la filayo in beeralaydu ay si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan. Beeralayda waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxay aad ay kaga caban jireen raashinka tirada badan ee inta badan laga keeno qaaradda Yurub, taasi oo hoos u dhigtay wax soo saarka dalaga ee waddankan Britain. Waalidiinta ku nool waddankani Britain oo muddo aad u dheer ka cabanayay dhibaatada social network uu ku hayo caruurtooda ayaa dowladda waxa ay go'aan ay ku gaareen in iskuullada caruurta lagu fahansiiyo habka loo isticmaalo social networka. Reeraha ku nool waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxay aad ay kaga cabanayaan in caruurta aadka u da'da yar laga bilaabo 7da sano ilaa iyo 13-ka sano ee aad ugu ba'an yihiin isticmaalka social networka.
Social networka ayaa waxa uu noqday qalabka keliya ee markaasi aad u kala fogeeyey xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo carruurta ku nool waddankani Britain. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool waddankani Britain, siiba kuwa carruurta leh. Scotland Yard oo ah hay'adda ciidamada booliska ee waddankani Britain u qaabilsan dhanka baaritaanka ayaa dowladda waxa ay ka codsadeen in ay u soo gudbiyaan lacag gaaraysa ama ay ka codsadeen lacag gaaraysa 38 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Scotland Yard ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 200 oo ciidamada booliska ay ka shaqo galeen sartii dheereed ee ku gubatay 6 bilood ka hor magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Scotland Yard ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in baaritaanka inta badan ay soo gabagabeeyeen, islamarkaasina qarashkii ku kacay ay kor u dhaafayso 38 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Bildinkaas ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 71 qofood. Sidoo kale dadweynaha waddankan Britain ayaa waxa ay aad ay kaga cabanayaan qiimaha tikidhada lagu raaco tareenada iyo basaska oo 3.4% kor loo qaaday. 10kii sane ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in dowladda ay isku dayeyso in ay qarashka ay ku kiciyaan bulshada ku nool waddankan Britain, siiba tareenada iyo basaska. Dowladda ayaa waxa ay ku andacoonayaan in ay u baahan yihiin qalab cusub oo ay markaas ay ku bedelaan kuwii hore, siiba tareenada iyo basaska.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Hal cayaar oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhacday magaalada London. Cayaartan oo dhex martay kooxda West Ham United iyo kooxda Tottenham ayaa waxay ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina qaybtii hore cayaarta ayaa waxa ay ku soo idlaatay 0-0. Qaybtii dambe cayaarta ayaa kooxda West Ham United durbadiba waxa u suurta gashay kubad uu si wanaagsan uu cayaaryahan u cayaara kooxda West Ham uu ku toogtay goosha kooxda Tottenham, islamarkaasina cayaartu ay noqotay 1-0. Laakiinse daqiiqada kadib ayay ahayd gooshii barbardhaca ah xilligii ay heleen kooxda Tottenham, oo cayaartana waxay soo gabagabooday 1-1 ay markaasi isku mari waayeen labada koox ee West Ham United iyo kooxda Tottenham. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guushayaynan taarmine dhaqsa goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Suuqyada magaalada Hargeysana waxaa laga dareemayaa sar u kac ku yimid qudaarta noocyadeeda kala duwan xilli xukuumad cusub ay ka dhalatay Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Kala iibsiga noocyada kala duwan ee khudaarta suuqyada magaalada Hargeysa oo muddooyinkii laga soo gudbay marba marka ka dambaysa korukac ku imanayay, si weyna saameyn ugu yeelanayay dadka danyarta ee inta badan ku xidhan gadashada iyo iibsashada khudaartani si ay ugu quudiyaan qoysaskooda, oo markii horeba si weyn ula tiicayay saameyntii xooganayd iyo sidoo kale raadadkii ay ka tageen abaarihii baasanaa ee ku dhuftay deegaanada kala duwan ee Somaliland, oo ay ugu lamaanayn hoos u dhaca ku yimi lacagta shilinka Somaliland oo ah lacagta inta badan dadka danyarta ay si gaaraneed u isticmaalaan. Haddaba si aan ugu kurgalno maciishada iyo sidoo kale isbeddelka ku yimi suuqyadaasi, waxaan saaka hiirtii hore ku jarmaaday qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa khudaarta ee Waaheen. Jawigu waa uu bedelaa oo qiimaha lagu kala gato khudaartu waxa uu ahaa mid korukac ku yimi saaka, sida ay noo tilmaameen mas'uuliyiinta urur ay ku boobeen ganacsatada iyo sidoo kale khudraleyda suuqan Waaheen oo lagu magacaabo Iidaan, kuwaasoo u sababay in saacado badan gaadiidkooda khudaarta lagu haystay bar kontarool oo ku taala dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu kordhiyey cashuur culus oo aan haba yaraatee u saamixi karin ay dib u sii iibiyaan. Waxaana daba arrintan kala sheekaystay sida ay wax u dhaceen Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka ay ku boobeen khudraleyda suuqa Waaheen ee Iidaan.
Magaalada Hargeysa shalay toole ay magaalada Abaarso Muxuu ahaye lagu xanibay gawaadhidii, iyada oo la weydiiyey lacag ka badan lacagtii awal horaalka ay ku soo dhaafi jireen. Lacagta la weydiiyey ee muxuu ahaye lagu kordhiyey waxaa ka mid ah in gaadhigiiba lagu kordhiyey 800 oo shilinka Somaliland ah. Lacagtaasi 800 ee shilinka Somaliland ee lagu kordhiyey kumay kordhin nimanka ganacsatada oo keliya, ee waxay ku korodhay dhammaan bulshada reer Somaliland ee danyarta ah. Waxa weeye marka wax la kordhiyo, cidda ay ku kordhaysay dhibaatada ku dhacaysa waxa weeye dadka danyarta ah ee muxuu ahaaye tafaariiqda iyo muxuu ahaaye waxa yarar adeeggaa iibsanaya. Taa horta ha la ogaado. Ee muxuu ahaayey xukuumadda Somaliland waxaanu filaynay in ay noo samayso horumar, inay noo samayso waxqabad, inay noo samayso muxuu ahay dib u kabasho, maadaama dalku xaalad badan uu soo maray. Hase ahaatee waxaad mooddaa inay xukuumadda laftigeedii ay noqotay mid aan danyartii dan ka lahayn, ee tu muxuu ahaye dhibaatadii aanu muxuu ahaye ka tirsanaynay xukuumadihii hore mid ka daranba dusha naga saartay. Waayo lacagtaa iminka muxuu ahaye xukuumadda cusub ay naga doonaysay muxuu ahaye ay gawaadhidii ku soo rogtay waxay ahayd mid aanay xukuumaddii hore naga qaadi jirin. Annagoo ilaa berigaa cabanaynay oo lahayn muxuu ahaye wax walba way nagu dalacan yihiin, oo maadaama aanu saa lahayn haddana waxaad mooddaa inay noogaba dartay. Waxa weeye maanta doolarka cirkuu marayaa, dadkan qudaarta muxuu ahaye ka ganacsadaa waxa weeye dadka qudhaata ee lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku iibiya. Marka annagu doolarkii iminkaanu kaashkii wax ku iibinno ee muxuu ahaaye doolarka aanu isnaano ku soo beddesha, waxay nagu tahay dhibaato aad iyo aad u ballaadhan. Qasab bay nagu tahay inaannu lacagta dalka qaadanno. Waxaad mooddaa iminka dadka qudhaata ee lacagtii shilinka Somaliland qaadataa inay tahay dadka qudaarta ka ganacsada. Baabuurta meesha muxuu ahaaye shalay toole ayay soo istaageen ilaa subaxdii, ilaa waxay joogeen habeennimadii xalay 10kii habeennimo. Waxaa qasab nagu noqotay markii muxuu ahaaye ay wax jawaaba aanu ka weynay xukuumaddu ay muxuu ahaye ku adkaysatay inay ka qaadayso muxuu ahaye lacagtaa dadka in aan waxba laga daynahayn, inay qasab nagu noqotay maadaama waxaanu sidnaa ay tahay qoyaan oo qudaar dhimanaysa ay tahay. Waxaanu door bidnay inaan horta bal la soo baxno, aanaanu indhaha isku qabanno, wixiina laga qaadana laga qaado. Markaa imika waa la soo daayey 25 gaadhi, haddaanay weliba tirada kor bay uga badnayd, oo u rarnaa magaalada Hargeysa iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxaanu kuurgalay qaybo ka mid ah goobaha kala duwan ee lagu iibiyey khudaarta ee isla suuqan Waaheen, waxaana dhammaantood ay ka markhaati kaceen horjoogayaasha goobahaasi in xilligan aanay u saamixi karin inay dib u sii iibiyaan khudaarta, maadaama uu dhaqaalaha culus ee xukuumadda cusub saartay ay si weyn saameyn ugu keeni karto suuqooda iyo sidoo kale ka iibinta dadka danyarta ee ku xidhan adeegooda. Waxaanay dhammaantood fariin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Biixi, iyagoona ugu baaqay in wax ka qabto cashuuraha culus ee dib loo saaray, dhanka kalena hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka filayeen hoosudhigid lagu sameeyo qiimaha khudaartaasi.
Maalintaasaad heli. Imika sixirbar labaad bay ku kordhay. Saakana gabadhan kiilogii amba 6 idhi amba 5 idhi way ka dhaqaaqda. Dee inaana iska hoydan gurigii tago unbay noqonaysaa.
Maanta taagan ee tii hore maalin laga cabanayay maanta ku soo siyaaday cashuurihii oo la kordhiyey, dadkii suuqa wax naga iibsanayay aanu ka ganacsanayna oo naga yaacay maanta sixirkii markii la kordhiyey. Dee sidii hore markaan kii horaa kii dambe idiin dhaamee ma kudka guura qanjo guur baa noqotee.
Sixir barar baa hooyana haystay imika iyo haatanna annagu intaasaanu carruur ugu meermeernaa. Badna wax noogama yimaadaan, cid kalena waxba nama siiso. Carruurtaydan jaamacadda ka saarnay way shaqalayina, way taagan yihiin, sawmaad garanin. Imika iyo haatanna dee intaa marka kiiloogii 5000 baan siinayna ilaa 6000, dee maanta waa layga iibsan waay, waa layga yaacay.
Doolarka wax ku iibisaa ee gadbadooda bariiska ah iyo xabadooda taydha ah ay tahay doolar. Annagu haddii aanu nahay maatida iibisa qudaarleyda, saddex baan doolar lagu iibin. Caanaha doolar kuma iibino, maxay ahayde, hilibka doolar kuma iibino, qudaartana doolar kuma iibino. Intaba kaash baa naloola yimaadaa, kaashkaasina annaguna dhibaa. Qudaartu dalka kama soo baxda, dabadaanu ka keennaa. Haddii laga keenana waxa nala ka qaadaa waa doolar, kumana iibino oo waxaanu ku iibinaa Somalilandta.
Bacda baradhada ah intay dowladda Somaliland cashuur ka hesho, waxaan hubaano ninna weydiinayn in aan laga helin jaadka. 2 daqiiqana jaadku ma taagnaado kastanka. Waan ka xumahay 48 saacadood 55 gaadhi oo Somaliland ilaa Sool ilaa Sanaag u raran in lagu haysto cashuur iyo intarigii iyagoo sita inta inay yar meel iska dhigto. Markaanu la xidhiidhno wasiirkii maaliyaddan, anigoo Aamine Cali la hadlay, Ee aan u sheegan guddoomiye ku-xigeenka ururka Iidaan baa kula hadlaye, arrintaas aday kuu taallaa ee wax ka qabo. Runtii wasiirkaa cusubi waxay qanciya ima odhan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo dhankooda aan isku daynay si aan arrintan wax ku weydiino isbeddelka ku yimi iyo sidoo kale saamaynta suuqyada ay ku keentay ayaanay noo suuragelin. Waxaana xusideeda mudan in kulankii wasiirada shalay Madaxweyne Biixi qodobo si weyn u taabanaya marxaladan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa daafuray kala fadhigii 34aad ee golaha sare ee dalada dhalinyarada Somaliland, sida warbixinta warkan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Kulankan oo ah kii 34aad ee isugu yimaadaan tan iyo intii ka dambeysay markii dhidibada loo taagay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, xubnaha golaha sare ee daladaasi ayaa saaka si rasmi looga hibafalay howlka Sheekh Cabdi Ayuub ee xarunta guud ee daladu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ka soo qayb galay goobjoogna ka ahaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, gudoomiyaha guud ee dalada Sonyo, agaasimaha fulinta dalada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, oo ay welinayaan badiba xubnaha boodhka sare ee daladaasi oo aan keliya Hargeysa ku ekayn, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada kala duwan ee dalka si ay qayb uga noqdaan kulankani. Barbilowna waxaa dhankooda halkaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Injineer Cumar Cusmaan Miigane, iyo sidoo kale agaasimaha dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Waxaanay si qoto dheer u taataabteen ahmiyadda dhalinyaradu u leedahay bulshada Somaliland iyo doorka ay ka qaadan karaan horumarka dalka.
Kulankan waa kalfadhigii 34aad ee golaha sare ee sideedaad ee dalladda SONYO ay yeeshaan, isagoo kaltirsigiisa loo tiriyo tan iyo markii dalladda runtii la aasaasay. Kulankan waxaa madasha jooga oon uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Yuusuf Foos. Waxaa kulankan isugu yimaada dhammaan xubnaha golaha sare ee sideedaad ee dalladda, kuwaas oo lagu falanqeeyo laguna qiimeeyo qorshihii afartii bilood ee tegey, sidoo kalena la dejiyo qorshaha 4ta bilood ee soo socda, iyadoo mar kasta aanay ka madhnayn in diiradda la saaro ama laga hadlo arrimaha wakhtigaa taagan guud ahaan dalka, gaar ahaana dhallinyarada.
Cabdicasiis Ciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, ayaa dhankiisa isaguna halkaa ka jeediyey khudbad ku aadan maraaxilkii ay soo mareen kalfadhiyada kala duwan ee golaha sare ee daladanu leedahay iyo sidoo kale kalfadhigan iyo waxuu kaga duwanaan doono, isaguna u mahad xubnaha golaha sare ee dalada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay kulanka.
Dalada heer qaran ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku bahoobay 56 urur oo dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka kala socda. Waxay ku aasaasan yihiin marka ugu horeysa ogolaanshaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in bulshada ay sameysan karto associations iyo madalo ay isugu yimaadaan. Sidoo kale waxa weeyaan waa madal mandatekeedu yahay isxilqaan iyo istirid ama waxa la yidhaahdo volunteerism. Dalada dhalinyarada ee isu timi 2003dii waxay isugu yimaadeen oo ay ku bahoobeen sida ay wax ugu qaban lahaayeen, waxuun u tari lahaayeen dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil ay isi saareen, in badan bay soo socotay, hayaanku wuu dheeraa, mar boqolaa la dooranayay, hoggaan baa marba halkaa ka sii waday. Wasaaradda koowaad ee aan la shaqeynaa intaas oo sano la soo shaqeynaynay waa wasaaradda dhalinyarada, hore usii wada shaqeynaynay. Waxaan rajeynaynaa in maadaama aynu wadajir usoo sameynay qorshaha qaranka ee labaad qeybtiisa dhalinyarada, oo runtii wasaaradda iyo SONYO ay ku guuleysteen inay ku daraan 21 maxsuul ama outcome oo dhalinyarada shantaas sano la doonayo in noloshooda wax lagaga bedelo. In wasaaradda aynu kala shaqeynay bolicygii dhalinyarada lagu gaadhsiin lahaa in wax loo qabto, islamarkaana ay u fuli lahaayeen 21ka maxsuul. Wasiir, waan kulankan oo kale waxaan ugu talagalnay inaan dib u eegno dhammaan boolisiyada Qorshayaasha khudaysan ama waxa la yidhaha strategic planka, miisaaniyadaha, isla markaana in isla xisaabtankii waaxda fulinta lala xisaabtamo, wixii ay qabatay la eego inay inline la tahay wixii la qorsheeyey. Sidaas daraaddeed baan mar walba wasaaradda annagoo xidhiidh dhowla leh golo kasta oo shirkiisa ay nagala soo qayb galaan.
Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi hoosta ka xariiqay sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay garabsiinta daa'yarta iyo sidoo kale taageeridda xubnaha golaha sare iyo guud ahaanba dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo.
Of the population baa dhalinyaro ah. Dhalinyarada revolutionka samayso dee wax bedesha. Idinku waxaa haysataa waddan dee caadiga iska joogtaan. Annagu markaanu idinka ilaaleekayn 20 20 sannadoodii baanu xidhnayn oo qarandumis iyo waxbaa nalagu qaadi jiray. Hay, mar qaxooti baanu ahay, marba meel baanu soo marray. Jaamacadda iminkaanu ka baxnay wax badan maanaa carfan, waxaasaa o dhan baanu soo marray. Idinku waxay haysataa nabad, nabadda iyo horumarka iyo transparency-ga. Waxaba idinkaa la doonayaa inaad samaysaan oo aa keentaan meesha shaqa abuurka. Dee dhallinyarada initiative kale wax badanoo waa ku jiraanoo kala duduwanoo horena aanu usoo discuss garaynay. Iminkana xukuumaddu ay diyaar u tahay inay wax ka qabtaan kuna shaqaystaan tii aad dadka ku maageyseen oo lahaydeen hala helo transparency iyo musuqmaasuq la'aan. Diyaar baanu annagu idiin nahay any moment. Madaxweynaha bolisigiisa ugu weyni waxa weeyaan dhallinyaradan in la jehiyo. Dabadeed sida kale aynu ku jehin karnaana waa isku duubni. Idinkoon wasaaraddana bilow arag, idinkaan laydin arag niman kale wax qarsanaya, ururada kale sidaynu u keeni lahayn, sidaynu dhallinyaradoo dhan bolisiga wuu yaallaa, bolisiga sidaynu ugu dhammayn lahayn.
Kulamadan oo afartii biloodba hal mar qarsoomay islamarkaana isugu yimaadaan xubnaha golaha sare ee daladaasi ayaa lagu falanqeeyay waxyaabihii qarsoomay afartii bilood ee laga soo gudbay iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha soo socda ee afarta bilood ee xigi doona dalada iyo sidoo kale dhalinyarada Somaliland, intuubta toosan ee lagu hogaami lahaa daa'yarta Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo maalinkii shalay ahaa xilka loo magacaabay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey xubno isugu jiray mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirada warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wasiirka.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan airportka Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweyno wasiirka magacaaban, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta dalka yimid. Waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo dhawow. Aan Ilahay idinkiisa waxaan u rajeynaynaa hawsha oo loo iman inuu Ilaahay u fududeeyo. Aan annaguna insha Allahu tacaala garabkiisa istaagi doonaa. Aan Ilaahay idinkiisana insha Allah, maadaama ay maanta maalin Jimco tahayna uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaan dhammaanteen insha Allah u rajeynaynaa khayr. Waxaan leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow.
Dhanka kale, Ugaas Cabdidaahir ayaa waxa uu ka hadlay xafladda soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, salaadiinta, ganacsatada iyo qeybaha bulshada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhoweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo aan leenahay runtii soo dhowow. Inta kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan is leenahay howlaha iyo barnaamijyada ku saabsan wasiirka dib ayaa maaragtay iyo waqtiyada munaasabka ku ah waxaa laga hadli doonaa. Maanta waa soo dhoweyn inta kasoo qayb.
Gabagabadii, wasiirka ayaa hadaljeedinta qaatay, waxaana uu sheegay in uu dareemayo culays weyn oo ah xilka loo dhiibay, waxaana uu rajeeyey inuu si wanaagsan u guto waajibka la saaray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray 4tii bishan oo shalay ku beegneed waxa uu ku sheegay inuu bedelay saddex ka mid ah golahiisa wasiirada, isagoona saddex kale ku bedelay, taasi oo wareegtada lagu faray wasiirada cusub inay xilalkooda si degdeg ah kula wareegaan.
Ka codsanaynaa oon gaar ahaan anugu idinka codsanayaa mas'uuliyaddaas gudashadeeda Wixii dadaalahood kartaan inaa igu kabtaan insha Allah. Aad iyo aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Runtii waa culays badanaan dareemayaa oo waxaan isleeyahay intaan waddada hoos isugu timid inay soo dhowow ku tiraahdo, mas-uuliyaddeeda Ilaahay kuma gefsiiyo. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay uun inaan wax wada qabanno, isugu tagno wixii danahoo dalku leeyahay insha Allah. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay taageerayso dibadbaxyada ka socda waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa ku celisay inay taageerayso dibadbaxyada ay dhigayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda Iiraan. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku cunaqabatayn doono kuwa caaburiska ku haya shacabka dhigaya banaanbaxyada, wuxuuna sidoo kale kasoo horjeestay xarigga loo geystay boqolaal ka mid a dhalinyarada dhigayay banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda Iiraan. Waaxda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay la xisaabtami doonaan dadka dembiyada galay, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhibaatooyin u geysteen dadka dhigaya dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda Iiraan. Ilaa iyo 21 qof ayaa ku geeriyooday intii ay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wata, waxaana sidoo kale xabsiyada dadka la dhigay ay gaarayaan ilaa iyo 1000, kuwaasi oo qeyb ka ahaa dibadbaxyada. Banaanbaxyadan looga soo horjeeda dowladda Iiraan ayaa waxaa muuqata in Maraykanku uu taageerayo sidii ay usii xoogaysan lahaayeen kooxaha dhigaya banaanbaxyada oo ay kasoo horjeeda dowladda Iiraan. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.